Suyucaan xidhanayaa suyuc.
Kaata haya.
Kabahan xidhanayo waa kaba suyuca, laakiin xagga dambaad igala talinaysaana. Bal horta waa idin salaamaya dhammaantiin, salaanka soo go'day kashka iyo laabta. Waxaan wada joognaa oon guri wada leeyahay wiil aan isku guursanay jacayl.
Haye.
Wiilkii markaan isku qaraxnay een wax walba isla qaadanay, guri dhiganay, aroos dhiganay, aqal gallay, ayuu wiilkii suyuc iisoo suyucay.
Soo uray.
Haa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkii waa wiil fiican, wiilku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad muxtaram u ah. Thank you walaalo. Qurux badan, laakiin shiir iyo af ur buu nafta iga qaaday.
Haye.
Dhakhtar baan geeyey, aan u diray, lasoo fiiriyey gudaha. Waxaa dhakhtarkii yidhi waxba nabar male. Dawooyin baa loo soo qoray, cadayeel saadhe, wax kasta wuu sameeyey.
Haye.
Waxana waa wax ku yaala oo rabaaniya.
Haye.
Waxaan adkeysanayey muddo 2 sano iyo badha.
Haye.
Sababtaan u adkeysanayana waxay tahay wiilkoo muxtarama iyo wiilka ehelkiisa iyo ehelkayga oo saaxiibo ah. Wiilka oon waxba ii geysana dhib, laakiin dhakhtar walba hadda sanadkii dhawo xataa Hindiyaan u diray.
Haye.
Waa loo waayey dawo. Wax kasta hadduu cuno, hataa hadduu dhala cadara cabo iyo hadduu sidiisa ahaadaba, waa taagan tahay, sanjeedhu waa taagan tahay. Dhibkaas ayaa i haysta. So waalidkeyna waan la hortegi kari waayey, ehelkii inaan idhaahdo dee wiil dhanoo isku reeqan saxna nahay, wax badanna ii qabtay baan dee uga tegayaa intaana nafti waan kari waayey. Muddaan naftii celceliyey. Markii dambe waxaan doortay naftaydii iyo faamilkayga, naftaydaan doortay.
Ilaahu caafiya rabbi. Haye, xanuunka layskuma naco. Hablow, xanuunka ninkaa ma kaga tegi leyna? Ninkaa xanuunka ma kaga tegi leyna? Waa xanuun. Waxaa laga yaabaa nabar buu caloosha ku leeyahay. Inta badan dadka nabarka caloosha kule ku dhacdaa. Ma kaga tegi leydeen? Waa kaga tegi lahaa. Waa qosol, waa oohinta, kagama tageen. Waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday dhakhtarka aan geeyey wuxuu yidhi wax nabar loogama jeedo, waxa lagu dhaadhiciyey kaamarad baa lagu dhaadhiciyey, nabar lama arag. Kolley anuu intii tabartay waan la dadaalay dhowr sano, intaa ka badanna inaan la dadaalo nafti waan kari waayey.
Haye.
Anu maadaama naftayda go-aankan qaatay ay tahay inaanan haysan karaynin oo naftii aanan ku karaynin, naftaydii way kasoo istaagtay bes baa waxaan isidhi bal yacni dadku moogta isku aqli maaha, moogta qof ku aqli caliyaad heli kartaa ood reerkaa ku haysan kartaa.
Haye.
Qof kasta markaan la tashadeen ku yidhaahdo walaal saas wuxuu dhac, waxay leeyihiin maya maya maya, af ur lelama joogi kara, iska buri iska buri bay wada leeyihiin kulligood.
Haye.
Marka idinku tiim adkaatay ahaan maxay igula talin lahaydeen? Miyaa isaga samraa, dhulkaan iska sexdaa, waan iska haystaa, furaash lasla seexanaya isaga ma jiro.
Anu kule la joog baan dhihi lahaa. La joog waa qosolka, ka tag waa oohinta. Guys, ha kala furino reeraha kala
Okay. Sheeko oo waxaan inoo hayaa aan maalmahanba gabadha iga rabtay, marka waxaan sugayaa jawaabta inta jawaabta say noqoto.
May la joog baa badan markasta. La dadku la joog bay dhahayaan. La joog waa. Maba dhihi karaan wax kale.
Anigu hala joogin baan ku dhihi lahaa. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco Shakira.
Waa arrin waa arrin waa arrintii waa arrintii.
Isagaa qaba, isagaa gabadha qaba marka hore sheekada ku dhiibay, ku soco. Haye.
Anigoo gabadh yar oo meelaha da-deedu tahay dhowr iyo 20 jir Ayaa xanuun igu dhacay. Xanuunkii markuu igu dhacay, xanuun waxaa igu dhacay ah inaan qof miyir beelayo kale ayaa noqon jiray. Saan sidii u ahaa ii lahaayeen jin baa ku hayay, qur-aan ii saarayeen, ii saarayeen, ii saarayeen, ayaa reerkayagii oo anigu aan ku jiro nala soo kaxeeyey, waxaana loo soo qaaday Maraykanka. Maraykanka markii nala keenay, anigoon waxba jooginba, 2 isbuuc joogin, ayuu xanuunkii qabtoon dhulka ku dhacay.
Suuxitaan baa markaa.
Mhm.
Ilaah ku caafi. Haye.
Sidoodiiba i qabteene, intay iskuulkay tageen ayay dhulka i dhigeen. Waxaa la yidhi gabadhan dhakhtar haddaad u wacdaan irbad baa lagu mudayaa ee idinku qur-aan saara baa laiska dhaadhiciyey. Haa, waan jiranay, asxaabta iisoo duceeya. Waxa dhacday markaas waxaa laisku afgartay gabadhan waxaa haya jin maahee, hala baadho. Dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii marka laygeeyey waxaa layga soo helay inaan qabo suuxdin qabo. Marka suuxdintii layga soo helay ayay tiri hooyaday iyo walaalahay yidhaahdeen suuxdin mehe, jin bay qabtay.
Mingis.
Mingis bay qabtay. Mingis mehe, waa waxa weeyaan suuxdintaasay qabtay. Kiniin baa lay siiyey. Kiniinkii markii la ii bilaabay igu dambeysayba wixii dhanba.
Alxamdulilah. Haye.
Fay baa noqday. Fay markaa noqday, mar alle markuu wiil isoo doontaan sheekaysana reerka kusoo xidha, waxay ku odhanayaanuun gabadhu suuxdin bay qabtaaye moogta. Hooyo, aabo. Dee aniguna suuxdin ma qabo. Anu waan qabay, waan ka bogsaday. Qof kasta waxay u sheegayaan suuxdin bay qabtaa gabadhi, suuxdin bay qabtaa gabadhi, suuxdin bay qabtaa. Qof kasta saasay ku leeyihiin. Qof kasta waxaas leedahay reerkan yacni aan waxba qaranayn, wax kale haddaad qabi lahaydna wayba ku sheegi lahaayeen. Waxaa dhacday inaan ku idhi maxaan ku dhaha hooyey, anigu qof haddaan idiin keensado aad leedihiin suuxdin bay qabtaaye way dhacda aad leedihiin, waxaanu diyaar umi inaad ka sheekaysiin qofkaan idiin keensado, haddii kalena dee banaanadaasaan raacaya sidii loo raaci jiray wadankii. Dee hadhow unbaa intaad dhici lahayd si loo ogaado xanuunkaaga u ogaado unbaa loogu sheegayey. Maya, maya, waxba yaan loo sheegin, diyaar uma yihi. Nin baan keensadaan isbarannay. Wiilkii markaan keensaday reerkii baan u keenay. Wiilkii waan usoo sheegay, waxaan ku uri walaalo, anoo yar baan qabi jiray xanuunkaas. Maraykan markaan inta waa lai qoray, aad baan u fiicanahay. Way kuu sheegeen hooyaday iyo iska sii ogow. Sidaada wiilka u fadhiyeyba isagoo 2 saac fadhiyey may kuu sheegtay inay wax may kuu sheegtay bayt sida qof wax qarinayaa la iska dhigay, wax may kuu sheegtay. Markaasaa waxaan ku idhi saa, wuxuu yidhi maya. Waxba kuumay sheegin miya? Suu yidhi maya. Waxbay kaa qarisay, suuxdin bay qabtaa.
Hooyada iyo aabbahaas miyay khaldan yihiin bay idinla tahay? Ani dhinac way igala saxsan yihiin, sababtoo ah qofka qofku soo doonto waa inaa u sheegta hadduu xanuun qabo, lama qariyo. Hooyada iyo aabbahaas miyay saxsan yihiin mise way qaldan yihiin? Way saxsan yihiin, waa oohinta. Way qaldan yihiin, waa qosolka. Ku soco.
Waa laba ruuf, waa laba ruufyaan hooyo aabo. Waxba ma qarin karaanba, waa laba BBC London. Waxaan ku idhi waa aniga waa wiilka intuu qasri yidhi marra ii sheegtay. Haada waa inaan kuu sheegna, diintu waxay ogashaa inaan waxba loo qarin wiilka, waxba loo qarin naagta. Gabadha cuntona ma kariso, way xanuunsan jirtay, dabkaa laga ilaalin jiray, cuntona ma kariso, daaradoon bay kuma masixiyo qolka jiifka iyo meelahaas, cuntona ma karin taqaano, wax kalena ma taqaano, wayna bugtaa. Wuxuu yidhi mar kasta miyaa la qabtaa? Maya, say u timid halkan lamaba qabaninba. Wuu yaabay, wuxuu igu yidhi hooyaday aabaha waaba BBC London. Haa baan idhi, iska daa adigu. Arooska baa la ii dhigay. Waxaa la yidhi qiiq ayaan lagu shidin badan meesha arooska, gabadha way idinku dhacaysaa kulagula haya, qiiq badan laydinku shidin. Odaygii islaantana waxay doonayaan inaan weligood u agdhacdhacoon la joogo.
Wiilkii waa la qoslaa. Aduu xafiladii dhammaatay waan ka tegey. Reerkayga baan iska haystay oo hadda reerkii waabad dhaqanaysaaba oo cuntaad u karisaa oo reerkii waada. Hadda ninka cuntada ii kariya, anigu wuxuu ii diraa un bariiskaan u maydhaa, maxaan ku idhahdaa, weelkaan maydhaa, qolalkaan tirtiraa, waxaas. Laakiin cunto ma kariya. Wiilka isagaa cuntada karsada oo dee fanaan cunto karinayaba isagaa cuntada, xataa reerkayga isagaa ka cunto macaan.
Ninku isaga cuntada kariya, aduu cunto ma karisid?
Anu wax walbaan u qabtaa kal, bariiskaan u soo maydhaa, basashaan u jarjaraa, laakiin cuntada si laysugu daro ma aqaano.
Adkaatay, adkaatay. Ninkii isaga kuu karaba.
Ninka isagaa kuu kar, wuuba kuu kar dhaafi kaasi cunto siduu u karin yaqaana waa yaabaysaa.
Haye, hablow, hablow, ma jeceshin nin nin cuntada karanaya inaad guursataan? Ma jeceshin?
Yaa.
Alla, nin gijada ka haya maxay jecel yihiin? Ku soco.
Waxa dhacda waa fariide. Waxa dhacda in uu igu yidhi, "Walaali macaanay, dhegeyso. Waxaa jira dhakhtar oo dumarkaa jira oo halkan ku yaala. Maxaan ku idhahdaa, waan la soo socodsiinaynaa kiniinkanaad cunayso inuu yacni inaa uur lagu qaadi kariyo in kale baan la soo socodsiinaynaa." Ina mari waan su raacnay, kiniinkaan u sheegnay. Wuxuu ihi, "Waxa ma dhibo kiniinkani. Hadhow markaad uur yeelato unbaa lagaa bedeli, waxba ma dhibo." Haa, hooyada intaas le, haa, ma u sheegtay? Dhakhtarka ma u tagteenoo kiniin baa cunto? Hooyey, maxaa ku helaaday? Dhakhtarka warle maan ku wadaynaa, kan warle maan ku wadaynaa. Dad baa haysta dad maxaan ku dhaha, curyaano gaadhiyo lagu riixo. Wuxuu Ilaahay kugu keenaba alxamdulilah, waa farxad. Wax walba ma la sheegi uun? Maya, waxba lama qariyo qarnigan, waxba lama qariyo. Runta waa la cadday, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waxaa dhacday in gurigii ayay imanaysa hooyo 4 cisho kadib waata ila joogta, 4 cisho kadib, 5 cisho kadib waata. Haye, wax ma diiday oo basashii wax ma kuu soo urtay? May, waxba ima soo urin. Ma qof kiniinkan kiniinka geela cunaysaa waxa yeelan? Kiniinka geelaabaad cuntahay, kiniinkan iska tuur. Markaad suuxdo qur'aan baa hararaha kaara fadhiisanna, kiniinka iska tuur. Kiniinkan waa dhakhtar baa ii qoray, wax waana la iga helay, ma tuuri karee. Ha, kiniinkaad cunaysaa egintuu leegi xabaddi kani waaba kii ukunta bururinayay.
Astaqfirullah.
Waa kii ukunta bururinayay, waxaad cunaysa tuur. Alcumuum waxaa tawaa kala yidhi ceeb bay nagu tahay. Wiilka reerkoodii baa imanaya oo ka imanaya maaragtay magaalo hebel. Waa inaa cuntada 7 cishaa cuntada lagu baraya, cuntada waa inaad barataa. Cuntada waan karin aqaanaa, ma raba inaan kariyaan idhi.
Yaa.
Cuntada waan karin aqaanaa, ma raba inaan kariyo.
De waa khaldan tahay. Haye.
Cuntada waan karin aqaanaa hooyo, ma raba inaan kariyo. Guriga tirtiraadiisa, xaaqinka, dharka qasaalada geynta isagaa maydhe eh. Maxaan ku dhahdaa, weel dhaqidda, intaasaan anu ku filanahay baan ku idhi. Cunto karinta isagaa iskale, shaqadiisa hanoo kala furin.
Haye.
Oruna ma aha, laakiin cunto dee waxaanan karin karin cunto surbiyaan oo dee cajiib ahoo kaalika iska aragay, laakiin dee baastayadii suugo waan karin karaa iyo bariis yar isku dhex karisa, laakiin waxaanan karin karinin hilibkan hoos la gelinaye waaweyn iyo baradhada adduunka lagu dhex gurayo iyo waxaasaanan garanayn.
Haye, hablow, imisaan cuntada karin karin inuu nala joogo caawa? Inaan cunto karin karin ku jirtaa meesha.
Caawa car soo sheegay intaan karin karin.
Yaa, cunto waan karin karaa waa qosolka, ma karin karo oo oohinta. Taas anigu maba salaameen be. Ku soco.
Waxaa sameeyey Cabdiqaadir, wuxuu yidhi, "Naayaa, dhegeyso. Adigu cuntaba ha taabanin. Wax walba adiga wax walba jiko ku saabsan aniga weydii.
Haye.
Adiga dharka macawisaha meel, buumooyinka meel, saraawiish jiimiska meel, kuwa barafka dharka meel, kuwa xilliga qabo sida cimilo isu kala bedeshay dharkooduun adigu oo ka adkow dharkaaga iyo dharkayga. Maxaan ku dhaha, Allahu mustacaan, guriga masaxaadiisa, xaaqadiisa, gogashiisa bes. Jika dhan ha soo agmarin, malaa weel walaa waxba, aniga iidaa jikada."
Haye. Haye.
Waaya. Saasaan isaga fadhiya halka cidiyihii intay ii baxeen ayaa waxaan ku waan iska jara cidiyaha, waan tukanayaa, laakiin say kugu baxayaan weel la dhaqaya male. Waxaan ku idhi, "Kareen marso, fadhiga iska soo xaadiri, filinba filin adduunka nal." Markaas wuxuu ii keenaya cuntadii.
Cuntadiina Cuntadiina isagaa ka soo tuuraya.
Haa, nimanku xataa ma yaqaanaan sida maarata dumarku waxay yaqaanaan hadda waxay kuu qabtaan mana sheegad.
Dumarku raggu ma yaqaanaan mana sheegad. Hadduu ku dhaho waxbaan karin, waxbaan karin weeye, ma aha kuguma mana sheeganayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Halkaasuu igu keenayaa qadadaydii, waan iska qadeeyaa jag. Waxaan ku idhi saxankiisii saxankayga muruq isaga biyaha waa dadka wuxuu ahaa cabitaanka necab oo biyo cad baa iyo saladhkii waxaa cabitaan iyo wax macaanka wuxuu dhihi jira waad ku faaxaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunka xaasinimaa joogtee, ninka aniga isaga nolosha isu kaaya qabatay oo waxaan ku iri kaniin inta la iisoo qoray, dhakhtar ii qoray oo maaragtay kaalmaati ah, uur aan yeeshay bishii lixaad ku jiro, saa ii koolkoolinayo, jika meelay ku taalla aanan aqoonin, meelay basal ku taalla aanan aqoonin, oona waxba cidiba ii dirsanin.
Nacas buu ahaa kaasi, ku soco.
Muxuu ku hanacsuuna?
Wuxuu ku ahaa maxaa waaye, gabadh iska jiifto, isagana wax karinayo soona shaqaynayo, maxaad qabanaysaa adi?
Waxaas waa nimanka geesiga weeyaan, waa nin geesi uu ahaaye.
Haye.
Waxa dhacday annagoo noloshaydii meel fiican suukahay marayso oon bishii lixaad ku jiro oo dee waxaan ku ihi farxadda laysugu wadi maayo ee hufiya baba intay tiri walaashiha noo timaado. Walaal, gurigaa la ii rinjeenayaaye, ma idinla joogi karaa isbuuc?
Haye.
De ma walaashiibu maya odhanaya.
Haye.
Way timid ee anigunbay bay gelisay madaxa yaa oo ma walaalkay canjeerada dubay, walaalkay ma qorqoda caasha Walaalkay ma Xaliima?
Wallahi waa runteeda. Gabadh geesiyada guriga timid.
Walaalkay ma Maryam baa?
Allahu akbar.
Walaalkay ma Khadiija? Ma canjeeradii buu kariyey?
Haye.
Shag shag, alla hooyey hablaay, alla hooyoy wiilkeennii dhimay, hooye wiilkeennii, hooye wiilkeennii canjeeruu dubayaa, hooye wiilkeennii jaariyad buu noqday. Naag halkana fartay iskula jirtaa, ilmihii bay saa u haysaa sidiisoo kasoo dhacaya.
Maxay tiri? Farta iskula jirtaa?
Aa.
Oo adu maxaa farta kala doontay?
Waxbaba dee waxbaba ma qabanaysaasay fadhiga isu kala haysaa.
Haye.
War waxaan ku idhi islaantii telefoon ninkii loo soo diray waata lagu yidhi gurigaaba qorqodaad noqotay, aabahayna hebel hebel buu ahaa, laga yaqaana caalamka, aabihi xataa tuulahooda laga yaqaana, tuulahayga lagama yaqaano ogooya.
Haye.
Aabahaba waa ka walaashii ku yidhi nayaahe. Waxaa la yidhi laa tasawi faxal khayr ma ejig shar. Khayr baha samayni, sharba kuuma yimaado. Waan kuu yeedhnay, waxaan kuugu yeedhnay gurigaaga rinjiga saadan ugu dhex saririn. Gabadhayda uur kale miskiinta halkaa fadhida xaamilada ah baad xaasidnimaad ka qabta hooyada igu dartay buu yidhi. Ruufyaan yahayn, orod ma orod ka dalbo buu ku yidhi, waka maakisku inoo dhayo, cunto maakis ka dalbo. Cunto ma karinayo.
Haye. Thank you, Mrs. Queen Balqiisa oo gaadhisaan oo dhex marisay.
Huwin Balqiisa oo bahalgaadhiya saa noo dhex marisay, waxaadna dhex marisay Allaha ku dhex mariyo lacaga walaale.
Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaas meelu khaldanayn? Ninkaas ma khaldan misuu saxsan yahay? Ninka walaashii ku yidhi bax gabadheeda uur leh uu khaldan yahay oo oohinta uu saxsan yahay oo qosolka show habluhu waa cid u shaqaysay rabaan.
Ah, baxa buu ku yidhi.
Haye.
Orod buu ku yidhi, haddaba maakiska cunto ka doono. Soo adu hooyo iguma dirin, maakiska cunto ka doono buu yidhi, iyaduna ha karsato ama ha doonato maakiska ama soo wada gata, cuntaba idinma karinay buu yidhi, asxaankaa idinka daray. Wuu baxa, qolku iska soo xidhayba, dig uuba seexday.
Haye.
Naa walaali, wadiga hooyay nagu diray, waxba ma karin karayaan ku yidhi, cuntada dhan baa ii wareysay ilaa aan ka dhala, dhakhtarka cuntada u dhawaan buu igu yidhi. Head ordo ama inoo dhex kari baasta macaroni isku roga inoo kari ama makiska inooga doon baan ku yidhi, hot wings.
Ma gabadhii baad ku leedahay?
Haa.
Adaaba iimaanka beelay. Haye.
Waata tiri naa walaal maxaa ii geeyey, ruufyaanimadaydaa ii geysay, bal maan iska aamuso. Waata xilligii basal jarjar adduunyo shiil, waata xilligii makaroneysku dhex karsoo kulul noo soo karisay, weelkii soo maydhay, jikadii biyihii tirtirtay, iyadoo daashay baan anu makarooniya cunay. Saan ku idhi ama adu kare ama walaalkaa kare, anu casheeye.
Ama adigu kari ama walaalkaa kariya casheey.
Ama aduu kari ama walaalkaha kari, anu casheeyeyba.
Haye.
Allah, markaasaa waxaan markaan sii kacay waxaan idhi ilaahay u kici waay kala reebin aakah. Intaan iska kacay ayaan iyada maqashiinay inaan waxaan doono qaban karo. Intaan soo qabtay laba koob, koob hadhuudha iyo koob daqiiq ah, ani yaroo fixisaa oo khamiir yaala ku daray, ani yaroo milixa ku daray baan garaacay canjeeradii, dhow dhow dhow, bow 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 bow, canjeeradii waan dhuubay.
Maca salaam. Waagi markuu baryana bahal canjeeraho weligay baan dubi jiray canjeere afar indhoodan dubay adeer. Markaasaan afartii xabee u horreysana liqay.
Haye.
Iyagana waxaan ku uri dubta, nin walba ha dubto, nin walba afartiisa ha dubto, ha kor istaaga daawa. Waana ka tegay intaan damiyey. Waxay tiri walaalahay ruufyaanimun baa ii geysay isla joogii noloshu waxay kaga fiicneed isla qaybsigii ma jirin. Marka layna kala qoqobay bay adduunkii dhammaaday.
Haye.
Gabadhii ruufyaanimadii sida iila daba gashay waagaan curadkayga uurkiisa lahaa ilaa oon ilmihii afraad dhalay oo aniga ninkii warqadda noo kala qaado, gabadhii kaba iga daba xidhatay.
Haye.
Berigii waan dhalay, markaan dhalay waan kaa qaaday walaal, anigoo ku qureecday sukhaar. Waxa dhacday inay maaragtay ay horta berigii way naga tagtay, gurigeedii waxeedii baa loo hagaajiyey. Waan dhalay, inan baan dhalay, alxamdulilaah. Waxaan noqday haddana 40kiiba hoo bariiska lootarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey wax walba isagaa noo qabta, guriga nadiifiyo wax walba shaqadiisu ka yimaado gurigana wuu ku darsadaa. Anna abaal baan uga hayaayo intaa uu maaragtay uu dee cuntadii adduunka noo karinayo. Anna wax kastaan u qabtaa, kabiisaan u tirtiraa dharkiisa, shaqadan intaan mar raba khasaaladii kuri taagni ugu riday baan u feereeyaa. Yacni isna waa qof aada u fiican oo ii fiican, anna waan u fiicanay.
Haye.
Naagtii waa tana daba dhigatay, waata hooyadii hal sano soo qaadatay oo fasaxa. Bal xaasinimo guri loo soo qaadanaya si loo kala daadiyo hal sano fasaxa. Islaantii qol baaba loo goglayba. Waata socota.
Islaantu inankeedan sixrana gijada ku jiray rabtaa inay kaxaysato, way saxsan tahay. Gabadh ninkeeda gijada ku jira.
Yaa u karin oo yaa u karin iyadana yaa u karin way ku gooyeen.
Adaa karinaya ku soco.
Iisug, waad arki doontaa wixii kariye.
Haddaa waa cadhay haysa aniga.
Haa, waxay way timide waa tasoo waata islaantii jagof jagof boorto dharayba jiidaysaaba. Markaasaa qol loo goglay. Sida hooyadii baa inala joogaysaa la farxadiisa isaga. Hooyadii baa inala joogaysa. Hoostan ka idhi walle tani wax kalay doonaysaa. Iska daa iska timaade. Uqbay qabtaa hooyadaa, uqubaa ku dhacday. Halkanay ii fadhiisan doontaa.
Haye.
Islaantii horta subaxiiba markaan canjeeradii dubay yaa waxay igu tiri fadhiga igu keen canjeeradii iyo maaragtay shaahii iyo wixii aan ku daray oo dhan oo isku dhammaystiran macal faraxalkii iyadii baan u geynayaaba. Halka aniga la iga keeni jiray baan iyadii ugu geeyey fadhigeeda.
Haye.
Hooyadayba uma geeye. Islaantan subax dambe aan u qaadi maayo, laakiin saaka waan u geyn, waa subaxii koobaad.
Waa kow.
Waan u sheegay anu isaga, waxaan ku dhegeyso anu hooyadayba intaan qolkeeda jiifka intay isduldhigata gacmaha weligeyba uma geynin baan idhi canjeero. Hooyada intay noogu timaado jikadan ku wada cuni jirnay. Hooyada haddayna noogu imaan jikadan nagula quraacana doonaysa qof sariirteeda ugu dulgeeya shaaqiyada keensato.
Kow. Ilaahay baad ku dhaari ma saxsantahay mise khaldantay marka?
Uma geynayo.
Hablow sodohdaa saa ma ku samayn lahaydeen sodohdaa ku soco.
Hufiya bab buu yidhi, wuxuu wuu u geeyey qureecdii buu u geeyey. Markii qureecdii u geeyey shukumaankeeda iskaga tiraysay iyo qureecdii baan wada qaadanay, qolkeedaan la tagnay, taagtaagni baan ku qureecanay. Wayba ku raaxaysatayba, sheekada sheekay u dhiibaysaa, sheekaba sheeko. Berigii ree hebel, adeerka hebel, islaantiisii hebla, tii kale hebla, haa reerkii hebla, walaasha kii ay kala tegeen waagii ma garan. Ah, islaan taagnida iyada dhiigii bay naga miiratay. Subaxii dambe halkii bayba jiiftaaba in loo geey doonaysaa qoreecdii. Waanu yeedhay undee, hooyo jikada kaale qoreeco.
Yaa.
Hooyo kaale baan idhi, jikada kaale. Way noo timid.
Ilaahayow. Haye.
Iyadoo socotay noo timid. Qoreecdeeda isku riday. Qoreecdii markay isku riday, farxalkii oo diiran oo qasabada ka socda. Markay farxalkii oo diiran gacanta ku maydhatayna shaambadii waxeedii gaadhigeedii isku waday, aayar fari iska qalajisay. Aayar bay qolkeedii tagtay iyadoo dheragtay oo caloosheedii buuxsatay, dhiisheedii buuxsatay. Yaa shaaqiyadu ah oo u geegeynaya cuntada.
Haye.
Yaa shaaqiyadu ah. Aayar bay waxeed iska qabsatay way tagtay. Waxay ahayd haddana nooca markay saa u galaan boqolka hore ka gam ah. Baan ka maqalay markii bay gamaaday. Aniga isagii wuxuu dhihi waan kula boobsin intay hurudo. Weelka oo dhan buu muf siiyey. Dhulkiina waan tirtirnay muluf. Aniga isagii xogaa yaroo qadoo boobsiisaan isla boobsin aniga isagu.
Jag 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 jag, inta islaantii hurdan nag aan diyaarina cuntadii. Wuu baxay, wuxuu ihi wax cuntada aad u kariyey iska dhiga, aan soo geliyey. Cuntadii ma karisaan ku dhiya haadhe. Hadda isaga ila kariyey wax walba.
Haye.
Iridu jaras ku soo garaacay markuu 3 saac oo kala maqnaayo. Suu ihi qalbi cuntada maynoo karisay? Saan ku dhahaa macaanana wallaahi saas sakaraadu ahaa. Dhabta ku haya. Tiina halkan calooshana ku jira, tii yareedna halkan ku hayaan. Yaa Allaha ku boobsiiye, laakiin iska raalli ahaad adiyo hooyada haddii cuntadu nah yeelan weydo. Dhib male, dhib male, qalbi dhib male, dhib male. Waxaad karisiyaa diidi kara. Hadda isaga ila kariyey arxaa ka jab. Waxaa dhacday hooyadii oo soo kacday, alla wallay waa naagtu waa naag naagadaygu dhalatay, iyadoo walaca dhabtana goshana ku haysata ayay quraacdii qeydii isa saartayna daahinay markiiba karisay. Haddaba cunto la iila kariyey oo la wada shiilay waanu biyuun baa saarsaaray.
Haye. Nacaskii kariyey. Cuntada nacaskii kariyey. Doofaarkii kariyey.
Yaa.
Waa cuntada doofaarkii kariyey.
Doofaara iga odhan caajige.
Haye.
Ii daayo. Waxa dhacday islaantii ma aqaano meelay nooga timide subaxii dambe isagoo basashii intuu jarjarayo disii dabka u saarantan meesha ugu fadhiyo oon u sheekaynayo waabata iyadoona kor taagan.
Haye.
Jikadana kor taagan. Say tiri hoogayoo baay aabbahay hebelow, hoogayoo baay. Hoogayoo baay aabbahay hebelow bay tiri. Haddaan isdhihi jiray maalmahan oo dhan cuntadan aan cunaya sida ahayd ilag waa cunto nin kariye. Eegsa u jarjara basasha. Hoogayoo baay. Nayaahe arxaa ka jabta bay tiri. Ma saasaad u fadhidaa halka u abaraahdaa sidii lax tuka aragta.
Haye.
Yaa saa u baraahdaa.
Haye.
Alla baayo baay wiilkaygii oo alla caranow qorqode qorqode alla qorqodo weligaaba indho qorqodaad lahayd. Disiyada saad u eegi jirtaan karta inaad qorqodo ahayd indhahaaga mudaca. Basasha iska dhaq gacmahana dhaqee bax bay tiri waryaa. Nin iyo naag waxaa tahay soo kala caddee.
Yaa.
Nin iyo naag waxaa tahay soo kala caddee bay tiri.
Adkaata. Haye.
Bax soo dhaqa gacantan, gacantan dhaqa waryaa, waryaa may maqashaa? Dhaqa gacanta. Markaasuu dhaq gacmihii dhaqay. Ma dhaqday gacantii?
Mm.
Nin iyo naag waxaa tahay adaa kala caddayn doontide. Naagtan ku dullaysatay. Ilmihii labaad bay caloosha kugu wadaa markaasay ku dullaysatay. Ka waran hadday kugu dhali lahayd sagaal wiil? Sagaalka wiil iyaday la fiican yihiin. Ani sagaal wiil iyo gabadheedu waa isugu kay mid.
Haye.
Sagaalka wiilba iyada qiimo la leeyihiin.
Wiilasha iyo hablaha yaa qiimo badan? Soo qora bal.
Hablaha.
Wiilasha iyo hablaha, hablow yaa qiimo badan?
Hablaha.
Runtana sheega dee. Kitaabkaa lagu sheegay haddaa.
Hablaha.
Hablaha qiimo badan waa qosolka, inamada qiimo badan waa oohinta.
Hablaha. Hablaha. Hablaha.
Ku soco.
Wallah qiimo badan, hablaha qiimo badan. Cabdiqaadiro waatay igu tiri nayaa hooyaday iyo iyada miyaa hadda ka hor meel isku dagaalay ma aqaano.
Mm.
Hooyaday bay iyo xogaa yar hilib bay lahayd marka hooyaday aniga.
Mhm.
Hooyaday bay kusoo jeedsatay. Hooyadaadii caasha makaca ahayd ee foostada ahayd bay tiri.
Hooyada waxay ahayd bari bari.
Naa hooyadaadii caasha makaca ahayd ee foostada ahayd yaa kugu dhashay leysinimada naayaa. Ragga iyaga ree hebel, ree hebel hebel xusla bood xusulka sii bood. Inamada iyada cuntadaa fadhiga loogu geeyaa. Nin ree hebel hadduu ilaahay kuu sahlay alxamdulilah inaad tiraabay ood bun saloolato waagii baryaba inaad cunto u dirta maysan ahayn naayaa.
Walaa runteeda wallah.
Ragga yaga lama helo.
Mm.
Ragga yaga lama helo, ragga yaga waa laysku dilaa. Naagta nin ragga yaga u dhaco u dhaxo yaa waa naag dumarka wax dheer. Inaad fadhiga cuntada ugu geysay ahayd ood maamuusto.
Haye.
Yaa laakiin ninkayga inaad wiilkayga qorqodo ka dhigto maysan hayn. Caruurtaada qorqodo kaa noqoy oo kaa caloosha aad ku wadda markaad dhasho qorqodaha kaa noqda bay tiri.
Wallahi waa runteeda. Haye.
Waxaan idhi intan xagga iska eegay baan arkay inuu halkaasoo kale sii socdo uu baxay. Markaasaan idhi eeyaahe adhaxaa ka jabto dhegeyso.
Mm. Ma sodohda dhexda ka jabta ku leedahay?
Haa, dhegeyso.
Uh-uh.
Waxaan ku idhi haddaad mar dambe aniga wax iga sheegto ood ehelkayga wax ka sheegto ood faamilkayga wax ka sheegto ood hooyaday bari bari tiraahdo wax ka sheegto yaa wiilkaagoo maqan oo guriga ka maqan ayaan saa sida cambaruudka ku jaqi baan ku idhi.
Mm. Mm. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Mar dambe baan ku idhi, mar dambe, mar dambe waxba kama sheegi kartid reerkayaga.
Bari barina ma odhan kartid, burburuna ma odhan kartid. Reerka iyagu ammaan ha kaa helaan, adna ammaan ugu dadaa. Reerkay kumaba yaqaanaane, ammaan buuxa sii.
Qumayo samuurada ka dhiga qumayo.
Waata tiri.
Alqumayiya. Ku soco.
Waata tiri, waata tiri, reerkiinu ma qabiilkii xunka ahaayee reebaadiyaha ahaayee, awowgaa berigoo awowgaa beri bay lo'i ka luntay ku tahay. Markay lo'dii ka luntay buu ooyey, ma awowgaagu hantida uu ooyey. Halkan aniga caytu xanaaqaysaba maaha. Markaan arkay inay aniga caayayso, anna cayda aanan u adkeysan karin, aan waa la caay baan iskaga tegay meesha taagneed.
Haya.
Qolkaan iska galay, ninkii baan qoraal u qoray, warqad dheer baan u qoray. Hooyadaa saay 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 saa saasay igu tiri, warqadaydii sii.
Haya.
Waa kaygu uri, haddii hooyaday ku tiri, anu maanaa ku idhi.
Haya.
Hooyaday baa ku tiri, anu kuma odhan. Hooyaday Hooyaday ama hooyanimaad iskaga dayn ama hadal iyo habriirtii dhan, laakiin aniga i fur, waxaan kugu furaa meeshan ma yaalo.
Maya, ka qaado, ka qaado.
Xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, furitaan wax ma yaalo. Waxaan ku idhi, dhegeyso, gurigan yaad u karaysa? Markaasuu yidhi, adiga. Saan ku idhi, hooyadaa maxay ka dhaxaysaa?
Yaa.
Hooyadaa maxay ka dhaxaysaa baan idhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hadda hablo ma khaladkaas isku taageersantihiin? Ilaah baan isku dhaariyey. Ma saxsanta hadda gabadhaas inay tiraa hooyadaa guriga maxay ka dhexaysaa? Way saxsantay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Ku soco.
Waxaan idhi waxaan idhi, hooyadaa soo guri ma leh? Haa buu yidhi. Soo guri dowladda ay siisay ma degan? Haa. Hooyadaa salaanteedu way badatay.
Haya.
Haa wallaahi. Ee qaadiro isuguuna. Isug, isug, isug.